Daawada qaybtana qaybta afraad wararka wacala dhinaca dulasada caalamka o dhan waa 18-kii bishii Luulyo 2022. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Tony Blair ayaa waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in ay dhammaatay maalmihii adduunka ay maamulayeen reer galbeedku. Waxa uu ka hadlayey macadka daraasaadka arrimaha bariga iyo galbeedka lagaga doodo ee loola jeedo dalalka reer galbeedka iyo awoodooda iyo kuwa reer bariga kuwa soo kacaya. Isagoo ka hadlayey waxaa loo yaqaano barnaamij looga dhigay "Waa maxay casharka laga baran karo hogaaminta reer galbeedka?" ama "What lessons now for Western leadership?" Hadda muxuu yahay casharka ay baran karaan si kale marka loo dhigo markaasi hogaamiyaasha reer galbeedku, ayaa waxa uu sheegay inay dhammaad ku dhow yahay hogaamintii dhinaca dhaqaalaha ee reer galbeedka, awooddaasna ay la wareegi doonto oo ay cimaamadaasi qaadatay Shiinuhu. Wuxuu yidhi dagaalkan Ukraine wuxuu ina baray inaan annaga ku jabno oo dabcan dhinaca dhaqaalaha aan ka jabno. Sidaa daraaddeed Shiinaha wuxuu noqday awood rasmi ah oo dhinaca dhaqaalaha oo adduunka la wareegtay. Tony Blair waxa uu ra-iisul wasaare ahaa ilaa iyo sanadkii 1997-dii ilaa iyo 2007-dii. 10 sannadood ayuu dalka Britain hogaaminayay. Waa ninkii labadii dagaal curiyey amase ku taageeray Maraykanka ee lagu kala burburiyey dalalka Afghanistan iyo dalka Ciraaq. Mr Blair oo hadalka sii watay wuxuu sheegay in Ruushka uusan ahayn dalka dhaqaale ahaan adduunka qabsanaya, laakiinse uu yahay Shiinaha. Hadda waxaa kaliya ay tahay inaan ku tuntuunsano ama ku mitidno in aynu ilaalino, ayuu yihi, awoodda militariga oo aysan awoodda militarigana inaga dhufsan. Waayo wuxuu yihi haddii Shiinaha iyo Ruushku isku biiraan, xataa awoodda militariga su-aal bay gelaysaa. Sida kaliya arrintaa lagaga hortegi karo ayuu ku tilmaamay inay tahay inaan qaabkan loo wajihin, ayuu yihi, sidii dagaalkii qabawaayo oo kale 1987-dii. Tusaale ahaan wuxuu yihi wixii loo yaqaanay the Cuban Missile Crisis, waa xilligii Cuba ay Midowga Soviet hubka nuclearka ay keeneen, halka Maraykankuna uu geeyey hubka nuclearka dalalka Turkiga iyo dalalka ay kamid tahay Greek. Wuxuu yidhi taasoo kale hadda lama joogo, waxaa la joogaa, buu yidhi, dagaal casri ah oo u eg, ayuu yidhi, in la fahmo Xi Jinping. Xi Jinping wuxuu xoogga saaray dhinaca dhaqaalaha, waxayna noqon kartaa, ayuu yidhi, meel uu ku abiyiso ama ku silciyo, ayuu yidhi, reer galbeedka dhinaca dhaqaalaha. Waayo wuxuu ku khasbay sida muuqata Ruushku in uu taageero oo Ruushka isagaa u baahan. Si kale macadka mardan warbixin oo soo saaray wuxuu sheegay in Shiinuhu sanadkii 1979-kii uu dalka ugu dhaqaalaha yar Yurub uu la mid ahaa ama uu kasii dhaqaala yaraa oo Talyaaniga ahaa, laakiin maanta uu yahay, ayuu yidhi, dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Dalalka reer Yurub oo dhan hadii laisku daraan uu kasii dhaqaala badan yahay. Wuxuuse intaasi kusii daray macadku in ay la wareegi doonaan hogaanka dhaqaalaha sida ugu dhaqsaha badan. Dhanka kale maxadka wuxuu sheegay Tony Blair in aan lala yaabin wuxuu ugu yeedhay haddii dalalka qaarkood ay haddaba ku dhaqaaqa karaan inay badiyaan lacagta miisaaniyadda militariga ay siiyaan. Wuxuu yidhi dowladaha Maraykanka iyo kuwiina kale oo dhan waxaan u baahannahay keliya hadeerta inaan dhahno haddii dagaal layskaga hor yimaado waa inaan Shiinaha layska celi karaa, gaar ahaan haddii goobo badan ay dagaaladu ka furmaan. Diyaarad ayadana laga leeyahay dalka Ukraine oo siday shixnad ama cargo siday ayaa ku burburtay magaalada ku taala dalkaasi Greek waqooyigiisa Kavala, halkaasoo la sheegay in dhammaan dadkii saaran ay ku dhinteen. Sidaas waxaa sheegtay waaxda the Greek Civil Aviation Authority. Waxay sheegtay in diyaaradda noocooda Antonov plane oo ahaa ay iska lahayd shirkadda dhinaca xamuulka ee loo yaqaano Meridian Ltd, waxaana la sheegay inay ka timid dalka Serbia waxayna kusii socotay dalka, sida lagu sheegay, Bangladesh. Diyaaradda ayaa burburtay, dhammaan sideedii qof ee saarnaa oo dhan way geeriyoodeen. Diyaaradaha Ruushka ayaa kamid ah diyaaradihii waaweynaa ee barisamaadkii. Hagaag dabashana qiimaha balaa kooxda SDF loo yaqaano ee Kurdiyiinta waxa ay ka tuugeen dalalka Iran iyo dalka la yidhaahdo Russia inay ka hortagaan qabanqaabada howlgalka military ee ka dhanka ee qorsheynayso dowladda Ankara. Ankara ayaa waxa ay qorsheynaysaa qorshe cusub oo howlgal ah oo loogu yeedhay Operation Inherent Resolve, kaasoo ah markaasi in ay ku xaqiijiyaan daanta dhinaca waqooyi ee dalkaasi. Masluum Cabdi, madaxa guud ee ciidamada sida weyn ula dagaalamay ururkii Daacish loola jiray SDF, ayaa wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska waxa uu u sheegay inay dalabkan u dirayaan madaxweyneyaasha Ruushka iyo Iran oo kulan la leh madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ka dalbaday inay ka hortagaan wuxuu ugu yeedhay howlgal cusub oo halkaasi kusoo bandhigaan. Dhanka kale waxay sheegeen in ay ogol yihiin inay bedelka la shaqeeyaan maamulka madaxweynaha ay taageeraan labada dal ee Ruushka iyo Iran ee Bashaar al Asad. Taasi waxay ka dhigan tahay, yidhaahdeen, mid kor u qaadi doonta nidaamka iyo wada shaqaynteenna, laakiin waxaanu diidanahay taas. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxda kaleba ay ku qulqulayaan magaalada Tehran, halkaasoo ay isugu tegi doonaan madax heer sare ah. Madaxweyne Erdogan ayaa ka qaybgeli doona shir lagaga hadlayo isla qadiyadan Suuriya. Dalalka Ruushka iyo Iran ayaa si badhaxla waxay u taageeraan madaxweynaha kakan ee dalkaasi xoogga ku qabsaday, ninka la yidhaahdo dabcan madaxweyne Bashaar al Asad. Hagaag dabaashana qiimaha balaa wararka wacala dhinaca dunasada intaasaan ku joojinaya. Amaano Allah.